Maanta waxaan kula wadaagi doonaa keeba ugu fiican marka AI loo fiiriyo af Soomaaliga si sax uga hadli karo YouTube, CapCut iyo TikTok. Waxaanu ka bilaabi doonaa CapCut-ka si aan u tijaabino in CapCut-ka uu hadli karo af Soomaali. Waxaan rabaa inaad comment aad kusoo qorto markaa muuqaalka dhammaysto. Hal mid aan kaa rabaa inaad comment aad kusoo qorto: ma YouTube ayaa ah midka af Soomaali si fiican ugu hadli karo? Sidoo kale ma CapCut ayaa noqonayo in yani af Soomaali si fiican ugu hadlo? Ma TikTok ayaa si fiican ugu hadli karo? Muuqaalka nuxurkiisa dhammayso. Aadaa u mahadsantiin saaxiibayaal, nagu soo biiro, follow noo soo dhaa. Aadaa u mahadsantiin. Marka waxaan fiirin doonaa CapCut ka bilaabi doonaa. Si aan u bilaabo waxaan u baahanahay script. Script ayaa waxaan ka soo qaadi doonaa ChatGPT. Waxaan dhihi doonaa ii samee script af Soomaali ah, script af Soomaali ii samee. Kadibna waxaan dhihi doonaa copy si aan u tijaabiyo insha Allah oo aan u geliyo CapCut-ka insha Allah. Soo ujeeda markaasaa kana ii sameeyey. Kan waxaa loo baahan yahay marka inaan copy soo dhaho ama paste soo dhaho si aan usoo qaado meeshaan u geeyo. Okay, waxaan u geli doonaa qaybta audio. So waxaan ku dooran doonaa qayb ay qoran tahay text loo bedelayo, qoraal loo bedelayo cod. Soo jeeda markaasaa. So waxaan dooran doonaa qaybta soo jeedaan. Waxaad dooranaysaa qofka u baahanta, qofka dooro, qofka nin ama naag waxaa rabta dooro, adeeg ku taalaa. Marka so kadibna waxaa gelinaysaa qoraalka ayaad paste ku dhaysaa oo scriptiga. So saa u tijaabino inuu af Soomaali ku hadli karin kala. Waxaan dhihi doonaa next, next aan dhihi doonaa. Okay, next markaan dhaho waxyar sugi doonaa. Waxaa loo baahan yahay waqti inaad siiso oo inaad sugtaa loo baahan yahay. Haddii aad sugin oo yani oo saan waxaa laga yaabaa inuu ka halaabo. So arki doonaa in CapCut-ka ma kula tahay CapCut-ka inuu ku hadli karo af Soomaali si saxa ma ku hadli karaa? Okay, waa isla arki doonaa. Sidoo kale YouTube ku xijin doonaa, kadibna waxaa ku xijin doonaa yacni midka ugu dambeeyo ah TikTok. Maxaan kaa rabaa midka ugu fiican ee af Soomaaliya si fiican u yaqaano, commentiga igu soo qor. Marka hadda waan geliyey, waxyar ayaan sugi doonaa, waana isla arki doonaa oo muuqaalka way kuu daari doonaa insha Allah. Qosol funny ka dhigi doontaa. Okay, waa la yaabi doontaa marka muuqaalka ku daari doonaa. Marka waa kana waa ku daaray.
Midnight to 0:30. Hook.
Waa ku daaray. Marka waa ka dhegeyso marka.
YouTube Waxuu bilaabaya isbedelo waaweyn oo saameyn kara creators badan. Haddii aad YouTube channel leedahay, gaar ahaan haddii aad rabto inaad lacag ka samayso muuqaalkan ha dhaafin. Waxaa jira isbedelo la xiriira monetization ka long form videos iyo short.
Marka waxaan malaya inaan dhegeystay. Marka waxaan malaya inaan dhegeysta, umalaya inaan dhegeysta, umalaya waa dhegeystay. Muuqaalka waa kaasaa, wuu dheeryahay. Soo waa dhegeysteen soomaa inuu funny yahay laga yaabaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan copy soo rabaa, copy ma soo dhigi kari. So waxaa samayn doonaa script ya tagi doonaa insha Allah. Script markaa tago waxaan gali doonaa YouTube insha Allah. Script ya gali doonaa horta, yani ChatGPT ya galnaa. Scriptiga waxaa soo qaadanaa wax yar oo kamid ah, wax yar kamid ah soo qaadan doonaa. YouTube bilow ilaa waxaa geen doonaa creator badan ilaa halaas geen doonaa. Okay, markaa soo qaadano waxaan ku dhihi doonaa maxaa lahaye YouTube-ka ayaan ku dhihi doonaa copy si uu noogu sameeyo muuqaal oo yacni cod ah. Codkiisa tijaabin doonaa inuu fasiix yahay, af Soomaaliga ku hadlaya inuu fasiix yahay kala, waa isla arki doonaa insha Allah. So waxaan soo dhihi doonaa copy. Soo jeeda waa kaas soo qaaday. Waxaanu geen doonaa qaybta YouTube-ka insha Allah. Qaybta YouTube-ka ayaa tegi doonaa insha Allah. YouTube waa soo booqanay YouTube-ka oo hadda muuqaalo hore uu sameeye jirto oo igu jiro. So continue dhihi doonaa, soo fiirin doonaa. So kadibna he continue dhihi doonaa.
YouTube.
Waa ka laaban doonaa marka, waa iska saari doonaa, delete dhihi doonaa. So iska saari doonaa marka, waa iska saari doonaa insha Allah. Hadda waa iska saari, soo jeedaan. Qaybtaas gali doonaa, qaybtaas AI ga gali doonaa insha Allah. Kadibna waxaan dooran doonaa create video. Marka intaa doorto kadib meesha waxaan qori doonaa yani qoraalkii copy kusoo dhihi doonaa, paste ku dhihi doonaa insha Allah. Wuu inoo samayn doonaa insha Allah. Waa isla arki doonaa inuu ku hadli karo oo Soomaaliya si fiican u yaqaano YouTube-ka. Aad u mahadsantihiin. Marka nagu soo bira saaxiibayaal inta barnaamijka soconayo, dhiirigelintu waa xaggeena, fahantiin. Okay, marka waa isla arki doonaa ilaa uu ka dhamaado insha Allah. Waa isla sugi doonaa oo waxaan arki doonaa ilaa uu ka dhamaado insha Allah. Marka adigana sug, intaa sugaa oo keliya sug. Marka dhameyso marka muuqaalka. Soo jeeda marka waxay sugi doontaa oo 52 maraa 58 soo jeedaan, wax yar waaye. YouTube waxaa waaye shorts waxaa lagu talagalay waxaa waaye 10 second, waa 10 second oo keliya ayuu soconaa. Marka aniga waxay iga tahay oo keliya tijaabo keliya saa idin tuso yani midka Soomaaliya si fiican u yaqaano. Inkastoo TikTok hadda dhow lagu soo kordhiyay AI-ga, sidoo kale CapCut-na mar dhow lagu soo kordhiyey, laakiinse adi ahaan yaa kula fiican. Marka hadda waa arki doonaa YouTube-ka, isla arki doonaa insha Allah. YouTube waa inoo daari doonaa insha Allah. Marka waa ka YouTube-ka daawa, marka YouTube waa ka daawa marka.
YouTube wuxuu bilaabayaa isbeddello waaweyn oo saameyn kara creators badan. Beddelka.
Hadda muuqaalku uu sameeyey waa kana, muuqaalku kana daawa. Marka muuqaalku uu sameeyey YouTube.
YouTube wuxuu bilaabayaa isbeddello waaweyn oo saameyn kara creators badan. Isu diyaari isbeddelka.
Okay, Okay, adi ahaan maxay kula tahay? Ma YouTube-ka fiican, ma YouTube-ka fiiri?
YouTube wuxuu
YouTube ahaan haddii u fiirisid, YouTube-ka ku fiican, soo maha? So waxaan fiirin doonaa haddana, waxaan tijaabin doonaa TikTok insha Allah. TikTok ayaan isla tegi doonaa, waanu tijaabin doonaa 100% insha Allah. So TikTok waa imaan doonaa insha Allah. TikTok aawe? Ciwaankaa soo follow gareeya saaxiibyaalow, 10kii ku tuuro insha Allah, 10kii lagu tuuro. Waxaa aad u mahadsantihiin saaxiibyaalow taageerada muujiseen. Marka 10kii ku tuuro insha Allah YouTube. Marka 10kii ku tuura, soo kasoo bixi doonaa YouTube. Cilad yara ku imaatay, soo kusoo laaban doonaa insha Allah. Maxaa leeyahay? TikTok aa dheh badanaa ani YouTube waa la qabsaday magtii. Sorry, sorry asxaabay. Marka TikTok ayaan geli doonaa insha Allah, waa soo geli doonaa insha Allah TikTok. Muuqaalaan soo dhigay, soo muuqaalka like gareeya. Sidoo kale intaniyo 10ku gaarsiiya asxaabay, haddaa wax garatiin waa muuqaalka daawataan. So hadda waxaan arki doonaa inaan tijaabino, waxaan isla tijaabin doonaa AI-ga uu leeyahay, maxaan leeyahay, TikTok. TikTok aan isla arki doonaa insha Allah, waan tijaabin doonaa TikTok. Asigana wuxuu leeyahay AI uu leeyahay, waa gelin doonaa. Marka TikTok waa kana. TikTok muxuu u baahan yahay asiga? Shuruud wuxuu kaga dhigaa inaad sawir soo gelisid waa. Okay, waxaan gelin doonaa fikradda kow, fikraddan gelin doonaa. Kadibna meeshaan sawir u baahan yahay, sawir soo geli. Marka sawir adiga mida isleedahay soo geli, sawir mida isleedahay fahanti soo gelin fahanti, sawir midka isleedahay soo gelin fahanti. Ani waa soo gelin doonaa marka, ani waa soo gelin doonaa marka. Kadibna waxaan dhihi doonaa continue, kadibna waxaan dhihi doonaa continue, kadibna waxaan dhihi doonaa generate aan dhihi doonaa abuur, macnaha inuu abuuro uu sameeyo ayaan ku qasbi doonaa insha Allah. So waa arki doonaa insha Allah. Hadda waxaa soo aragteen CapCut, yacni af Soomaali si fiican u yaqaan in kale waa aragteen inuu sidoo kale YouTube waa aragteen. Adi midka is leedahay u socday hadda barnaamijka dhameyso midka uu yahay, ama TikTok ma ku fiican inuu af Soomaali si fiican ugu hadlo AI ahaan, ma YouTube waa fiican, ma kii kale CapCut fiican? Marka adiga lagaa rabaa jawaabta saxda ku dhihi, adiga lagaaga baahan yahay jawaabta saxda aan is leeyahay insha Allah. Waa sugi doonaa insha Allah intuu ka dhamaanayo. Marka muuqaalka pause aa dhihi doonaa, markuu dhamaado insha Allah isku soo laaban doonaa. Ugu dambeyn waa uu sameeyey, waa isla arki doonaa muuqaalka, waan daari doonaa insha Allah soo ugu dheeraada xoogaa.
Barta fidyowga la iskuweydarsado i aananaha wuxuu bilaabay waa isbedelo weyn oo samee karay creators badan.
Hadda waa aragteen soomaha, hadda waa aragteen soomaha. YouTube noo ku tusay, TikTok noo ku tusay, af Soomaaliga dhammaantooda, xitaa CapCut xitaa kama reebin. Adiga kusoo qor commentiga, ma YouTube ugu fiicnaa oo af Soomaaliga si fiican u yaqaano, ma CapCut ugu fiican, ma kii kale TikTok ugu fiican? Marka TikTokna waa kugu celinaa insha Allah, daawo marka.
Barta fidyowga la iskuweydarsado i aananaha wuxuu bilaabay waa isbedelo weyn oo samee karay creators badan.
Adiga kula fiican, marka kula fiican commenti kusoo qor insha Allah. Aad umahadsantiin.